Shirkan Jenaraal Saciid Garow Cawl, Puntland. Shirkan waxaan uga mahad celinayaa marka hore iyo marka labaadba IGAD oo suurto gelisay in ay shirkan inoo agaasinto, nagana caawiso duruufihii ay inoogu suurtogeli karay, oo runtii aada ugu dadaashay in shirkan uu qabsoomo, muddana nagala soo shaqeynaysay. Wakiilka IGAD fariintaas waa iga gaarsiin kartaan. Intaa waxaa dheer, maanta waa kulankeenii koowaad oo aynu kaga hadlayno integration iyo transitionkaba, saan isku waafajina, sababtoo ah integration, transition iyo security architectureka iyo wax intaasoo idili waxay ka bilaabanayaan ciidan Soomaaliyeed oo integrated ah policygiisii iyo ah. Waxay kaloo tahay halkan waxaynu isugu nimid oo aynu ku heshiino, wuxuu inoo noqon doonaa documentiga aynu ku shaqayn doonno haddaynu nahay dowladda Soomaaliya iyo waaxyaheeda kala duwan oo SNA gobolada jooga. Intaa waxaa dheer, maamul goboleedyadii inta nagala joogtaahi waxa ay wakiil ka yihiin policyga nationalka ah, oo inteennan waxaynu ku heshiino, wasiirkeennii iyo wasiir dowladii nala joogaan, AMISOM nala joogto, aynu berrina sii shaqayn doono. Waxay noogu qorshaysanay 3 maalmood, laakiin waxay nagu noqotay Jimce. Qorshahaas aynu ku shaqayno ayuu wuxuu inoo noqon doonaa documentiga rasmiga ah ee aynu ku shaqo tagno, inoona dhexeeya, xeerna noqonaya, la ogsoon yahay wixii halkaas ka leexda in uu samayn doono. Introductionka anigu sameynayey.